Wakiilada gaarka ah ee qaabilsan arrimaha Soomaaliya, sida wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, ayaa Golaha Ammaanka ka jeediyey khudbado ay hogaamiyayaasha Soomaalida ugu baaqayeen in ay qaataan siyaasad loo dhan yahay, islamarkaana ay ka gudbaan ismariwaaga, degdegna loo gaaro xal doorasho. Wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa sheegay xiisadda siyaasadeed ee ka jirta Soomaaliya ay halis ku tahay horumarkii laga sameeyey dib u dhiska hannaanka dowladeed ee Soomaaliya iyo xataa xaaladda amniga. Swan ayaa walaac ka muujiyey iskahorimaadiyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, xeeladaha cadaadiska iyo awood muujinta oo uu sheegay in ay halis ku tahay xaaladda waddanka. Waxa uu sheegay in heshiiskii la gaaray 17-kii Diseembar uu yahay kan ugu habboon ee lagaga bixi karo dib u dhaca doorashada iyo xaqiijinta in hogaamiyayaasha Soomaalida ay si cad u qaataan xaalad doorasho oo loo dhan yahay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in loolanka afka ah uu sii zaa'idinayo, islamarkaana dhacdadii 19-kii Febraayo ay carqaladaysay shirkii lagu qaban lahaa Muqdisho ee lagu dhammaystiri lahaa heshiiskii 17-kii Sebtembar. Isagoo sii hadlay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayuu sheegay in ay ku dadaalayaan sida ay labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland ugu soo biiri lahaayeen wadahadallada ka socda magaalada Muqdisho. James Swan ayaa ka digay inaysan aqbali doonin doorashooyin qayb ka ah kuwa isgarab socda iyo kuwa gaar ah toona, wuxuuna ugu baaqay dadka Soomaaliyeed in ay wada hadlaan. Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo qayb ka ahaa shirkii shalay Golaha Amniga ah Qaramada Midoobay ay qaab fogaan aragga ah ku yeesheen ayaa khudbad uu jeediyey kaga hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo xaaladda guud ee dalka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamed, ayaa sheegay in madaxda dowladda federaalka ee muddo xileedkoodu dhammaaday ay tanasul badan ka sameeyeen khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashada, islamarkaana ay weli jiraan caqabado kale oo taagan. Waxa uu sheegay wasiir Maxamed Cabdirasaaq in la qabtay shirar kala duwan oo looga hadlayay arrimaha khilaafka ka jiro iyo sidii loo fulin lahaa heshiiskii laga gaaray qabsoomidda doorashada 17-kii bishii Sebtembar oo haatan caqabado badan ay ku horgudban yihiin. Madaxda Jubbaland iyo Puntland ayuu wasiirku ku eedeeyey in ay caqabad ku yihiin fulinta heshiiskii la gaaray, islamarkaana ay ka soo jawaabi waayeen shirkii uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isagoo sii hadlay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda ay diyaar u tahay dhammaystirka iyo in qalinka lagu duugo heshiiskii guddiyada farsamada ku gaareen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.